Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu shaaciyay qaar ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo doorashadooda la qaban doona isbuucan. Kuraasta la shaaciyay oo afar ah ayaa ka mid ah kuraasta ka harsan 19kii u dhibnaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kuraastan la shaaciyay ay kala yihiin Hob 275, Hob 230, Hob 183, Hob 178. Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey soo gabgabeeyay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad oo ah magaalada Baraawe, waxaana la filayaa in 19kii ee ugu hirsanaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in dhowaan lasoo gabgabeeyo. Qaasim Maxamed, Telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.